Inaan Imaaraad ka sheekeeyey waxa ay yihiin aan ummadda u sheegay 7dii sano, 8dii sano ugu dambeysayna aan ka sheekeynayay. Ammaanteedana waxaa iskale dowladdii dowladdan ka horreysay oo aragtay oo garatay dowladdaasi inay dowlad khariban tahay, isla markaasna ka joojisay shaqooyinkii iyo shaqaaqooyinkii ay ka waday magaalada Muqdisho, lacago ay laaluush rabtay inay ku bixiso dalka ku khalkhalisana ka qabtay, kadibna ay iskaga carareen Muqdisho. Dabagal aan ku sameeyey baa waxaan ku ogaaday dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta. Waxaan ku xirnaan jiray idaacadaha Carabta iyo muslimiinta oo ka hadla nimankaas. Shaytaanul Carab caalamkii oo dhan baa tufay oo laga dhacay. Midda kale, waxaan ku bogaadinayaa madaxweynihii hore Farmaajo inuu maanta yahay ninka keliya ee mucaarada ee dowladda mucaarad ku ah, islamarkaasna garab istaagay dowladda. Arrintaasina waxay kutusaysaa kursiga iiga kac inaysan ahayn ee ay tahay dalka iyo dadka dantooda iyo khidmadda waddanka inay wax walba uga horeeyaan nabad iyo nolol. Waxyaabahan ku taageeray bayna ka mid tahay inuu dowladnimo rabay, dowladna dhisayay. Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta idiin sheegayaa cilaaqaadkii Soomaaliya iyo ka dhexeeyey Imaaraadku meeshii dowladda Soomaaliya ay la rabtay buu aaday. Dowladda Soomaaliya waxaan idiin sheegaya inay ka go'an tahay, sida ay wasiiradu soo saareen, in ay iska dhiciso Imaaraad. Waxaan idiin sheegayaa Arab League iyo African Union iyo ururka Islamic Cooperation, saddexdaas qolo warqad ay qoreen bay waxay u direen European Unionka inay garab istaagaan Soomaaliya, isla markaasna Imaaraad iyo Israa'iil ay ku khasbaan inay ka noqoto. Waxaad aragteen kuwii aan ugu yeeray agoontii oo qaylinaya. Saddex warqadood ayaa waxaa soo kala saaray Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Saddexduba waxay dhaheen waxaan ayidsannahay oo taageersannahay Imaaraadku inay dalka walaaqdo oo sii joogto. Heshiisyada aan kula jirnana ma khusayso oo dekadaha ma khusayso dowladda federaalka. Ciyaaladii yaryarka ahaa oo wararka loo soo dhiibi jirayna waxay dhaheen Farmaaja wax ka qaadi waaye. Hortaan idin update garay, Farmaajo lama diririn, mana rabin inuu la diriro, laakiin haddii uu la diriro seconds bay ku qaadanaysaa. Xasanna waxaan rabaa inaan arrintaa fahamsiiyo. Seconds bay ku qaadanaysaa. Waddanku wuxuu leeyahay sharci, sharciga laguma xadgudbi karo, laakiin waddamadu waa isu dabacsan yihiin. Dagaal lama rabin xilligaas. Ninkaas Xamar isagoo joogaa bannaanka waxaa u taagnaa madaxtooyada ka soo bax Muuse Suudi Yalaxow iyo kooxdiisiiba bannaanka u taagnaa, soo bax madaxtooyada ka soo bax. Dhanka kale Al-Shabaab baa magaalada qarxinaya gudaheeda. Dhanka kale Kenya iyo Itoobiya sabotage ku hayay oo la dagaalamayay. Dhanka kale ninku cusub uu ahaa xilka iyo madaxtinimada. Intaasiba hadda ma jiraan, intaasiba ma jiraan. Waxaa kaloo dheeraada Israa'iil oo leh dalkii baan aqoonsaday ma jirin. Dad ishaysaysto oo isla iyagii ah baynu ahayn. Marka xaaladdu xaaladdii hore waa ka duwan tahay, waana arrinta keenaysa Xasan oo aanan taageersanayn, rabinna siyaasaddiisa, wax badanna kaga soo horjeedo, inaan garab taaganahay. Ninka muwaadinka waxaa lagu gartaa dowladdiisa wuxuu ku garab istaagaa wixii ajnabi iyo dhibaato dalka wixii ku ah oo ay dowladdu ka dagaalamayso wuu ku garab istaagaa, wixii wanaagsan oo ay samaynayso wuu ku garab istaagaa qofka muwaadinka ah, wixii khaldanna wuu kaga hor yimaadaa. Intaasaa muwaadinnimo iyo mucaarad ba la yidhahda, waana sida diinta Islaamku ay qabto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Hadduu gar daran yahay qabo, hadduu gar leeyahayna garab istaag. Ma ujeedaa? Marka tanuti waa ka duwan tahay. Waxaan idin xaqiijinayaa 24kii saac oo lasoo dhaafay wax diyaarado Imaaraad leeyahay oo dalka yimi inuusan jirin, gebi ahaanba la joojiyey. 3 cisho ka hor ayaa loo sheegay inay ka duubduubtaan oo dalka ka urursadaan. In badan waxyaabo badan way qaadqaateen, laakiin alaab badan baa taalla. Dekada ay dhiseen baa jira, dembi bay galeen, caddaymaa lagu hayaa. Dowladdu waxay haysataa documentation. Hadda ka hor baan idiin sheegay Suudaan inay timi, inay documents keentay. Documents baa, rasiidyadii baa la hayaa. Ma baxsan karaan, mana hadli karaan. Nimankan hadda warqadaha soo qoray oo aad mooddo inay dowlado kale ka tirsan yihiin ama maamulaan, adeer, dhul kale aad la aadaysaan warqadihiina iyo dowladnimada aad wadataan.
Soomaaliya inta Soomaaliya la yidhaahdo, hal nin baa madax ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhahdo. Wixii dhexdeenna aan isku haysaysano waa ka heshiinaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Isagana waxaan rabnaa inuu dadka u dabacsanaado localka ah, laakiin markay timaado qarannimada iyo midnimada iyo madax bannaanida, shacab baa tihiin, isaguna waa madaxweyne. Isagaa haysta stampka, timbari isagaa haysta, caalamka isagaa matalaya, Security Councilka isagaa fadhiya iyo UN-ta isagaa, African Union fadhiya isagaa, IGAD fadhiya. Mad fadhidi adigu, midna shuqul kuma lihid. Shacab baa tahay, arrimo dibadeedna shuqul kuma lihid, mana ka hadli kartid. Wax xiriiroo idin dhex mari karaa adiga iyo cid kalena ma jiro. Kuwa hadda yidhi dowlad kalaan nahay, bal hadda diyaarada idiin soo degto. Yuhuudkii waagii dhaweed yimi, ogaada, diyaarad uu soo kiraystay oo Romania laga leeyahay ayuu ku yimi. Diyaaraddiina waa la dacweeyey. Haddaan idiin sheegaya, waa la dacweeyey, European Unionka laga dacweeyey. Iyagiibaa hadda ku fadhiya dhiiqo. Inay dowladda raaligelin iyo damage isugu daraan bay ku khasban yihiin. Been bay ka sheegeen ninkaasi inuu saaran yahay, may sheegin. Wax dambe oo idiin imaanayaana ma jiraan. Ha yimaada Netanyahu hadduu rag yahay. Mawjada hawada waxaa laga xukumaa Muqdisho, period. Waxa aad dadka ku akhriyaysaan oo beenta idinka idiin tahay, danna kama lihin. Laakiin taasi waa taas. Waxaa kaloo jira oo madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo dhibaatooyinka haystay oo dhan kuma haystaan. Xilligaa Gulf crisis baa jiray, khatartii aad ogeydeen oo ay kala boodeen May 2017, isagoo brand new ah oo markaa dowladnimada qabsaday ayaa Qatar iyo waxaa diriiray Sacuudi iyo Imaaraad oo dhinaca iyo Qatar oo dhinaca. Madaxweynaha waad ogtihiin sida loo bully gareeyey oo loo damcay in loo isticmaalo. Wadamo badan oo la isticmaalay baa jira, laakiin uu adkaystay. Wax walba loo ogolaaday. Aad ogtihiin inay public tahay, lacagihii lasoo qoray joornaalada caalamka lagu qoray waad ogtihiin, iyo ka badanba loo ogolaa, laakiin uu diiday. Maqaamkii uu qaatayna uu ahaa maqaam sharaf leh oo maxmuud ah, laguna guulaysto, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaama ay ka heshay, oo ahaa war anigu Carab iscayrsanaysa waxba igama gelin, ama heshiiya ama dirira. Maanta waa cagsiga, Sacuudi iyo Qatar oo isla socda iyo Imaaraad oo dhinaca. Imaaraad waa lasoo wada tufay, caalamkao dhan baa nacay, shaytaan alcarab. Waxaan idiin sheegayay intaasoo sano, laakiin maanta I'm vindicated. Dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudkaasaa ka mid ahaa dadkii nagu mucaaradayay oo siyaasiyiinta ah lahaad waa walaalahayo, waa jecelnahay, dadka ugu fiican wey, waad aragteen isagoo leh. Laakiin maanta alxamdulilah same page baan wadanahay dhammaantayo. Shar bay ahayd, Ilaahay baa naga saaray, yay nagu soo noqon. Ha laga ilaaliyo inta hartay iyo safaaradooda, sidii ha loola dhaqmo, mutual respect, mutual interest, ha layska ilaaliyo, magaaladeedana ha lagu ilaaliyo. Waxaa soo hartay oo kale madaxweynaha inaan u sheego, xilligaas intay lacag ku daldaleen inay ka urursadeen maamul goboleedyadii oo dhan. Xaaf waad garanaysaan hadalkiisii, annagu waa qaraab tagnay. Cabdiweli waa garanaysaan oo taagan Dubay oo leh, Cabdiweli Gaas oo leh "Muqdisho is not Soomaaliya, Soomaaliya is not Muqdisho." Waa la shaqo tegey, qaraab bay doonteen. Haddana way kula dirirayaan, sidii bay ugula dirir ay ula dirireen isaga ayay kula dirirayaan. Dagaalkuu iska damiyey madaxweynuhu, laakiin adigu ma baahni dagaalka inaad damisid for two reasons. Mandate ku haray maba jiraba, 4 bilood ba ku hartay. Dagaalkii ugu ba'naabaa lagugu kicinaya, soo laguguma kicin. Waxaa lagu kicinaya mucaaradka hadda aamusan, agoontay ka mid yihiin in badanoo ka mid a mucaaradka aamusan. Xaasas iyo naagaa u jooga meesha la yidhaahdo Dubay, ma hadli karaan, juuq ma dhihi karaan. Waa lagugu kicinayaa, lacagta adduunka la soo gelinaya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo lagugu kicinaya maamul goboleedyada oo haddeerba labo iyo Somaliland ba kula diriraya. Xalkii baan kuu hayaa marka. Waa marka koowaada, Imaaraadku haddii uu sharciga u hoggaansami waayo, maxkamadda waa taqaan sida dadka loo geeyo, ICJ. Kenya adaa geeyey, ICJ baad geynaysaa, fashil iyo ceeb bay la kulmaysaa. Hawadeenna waxaa la ii xaqiijiyey inaysan diyaaradahoodu soo geli karin. Diyaaradda Carabiya way cancel-shayba, dadkii waxay ku daadisay Indiya lagu daadiyey, dad shacab ay waday. Fly Dubai baa imanaysa, iyaduna waxay ku imanaysaa rabitaanka iyo ogolaanshaha dowladda. Meelaha ay tagto iyada keligeed maaha, dowladaha oo dhan adduunka ka yimaada meelaha ay tagaan oo gobollada ah waxaa lagu xadidi doonaa Muqdisho. Caalamka o dhan waa saa. Caalam horu maray baa waxay leeyihiin meelo gaara oo loogu talagalay waddamada dibadda ah. Meel kasta iskama tegi karto diyaaradda internationalka ah. Diyaaradihii localka waa inay helaan Rakaab ay qaadaan. Dadka waa inay ku dejiyaan Muqdisho. Muqdisho waa inay dadku diyaarad rakaaba ka raacaan oo hoose oo yar oo geysa Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo meel kasta. Diyaarad local waa inay raacaan oo diyaaradaha localka ay lacag helaan. Saasaa caalamka ku shaqeeya. Amniga iyo securityga waddanka in la ilaaliyo waa daruuri. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan u sheego xalka waa laba qodob. Qodob waa qodobkaas internationalka ah, hadday u hoggaansami weydo sharciga, gee maxkamadda. Qodobka labaad, si ay arrintaani kaaga aada uga baxsatid, dalkana u difaacday, Israa'iil iyo Imaaraadna a uga adkaatid, dastuurkii yarkaa oo aa camcamsatay dhinac iska dhig. Xilligeedii maaha. Waxba ha ka fiirin, ha u hanqaltaagin, ha ka dhex eegin, ha ka dhex raadin doorasho aad adigu samaysatid. Ma kuu shaqaynayso. Waddanku crisis buu ku jiraa, constitutional crisis baa lagu jiraa. Isugu yeer dadkii bahashan iska lahaa, maamul goboleedyada gacanta ka geli. Waxaad tiraa doorashada qabta, waa taas diyaar ku qabta tii 2022 iyo wax kasii liitaba, waxay rabta ha noqoto, doorashada qabta. Waa diidayaan sida qorshaha, sida lagu yaqaan. September 17 iyagaa qortay oo gacantooda ku qortay, waana diideen. Ta baarlamaanka la geeyo la baasiyey bay diideen. Baydhabaa laisla tegey sanadkii ku xigay February, waa diideen. Waad ogeed intay jiitamaysay. Saasay rabaan adna inay kuu jiidaan, laakiin hay ka yeelin. Waxaad tidhaahdaa qaata, waa diideen. U yeero isimadii 135-ta ahaa, Muqdisho ku casum. Muqdisho ha ku qorteen boqorka iyo isimada, salaadiinta iyo magaranaysa islaamada iyo beeldaajayaasha iyo Puntland iyo Jubbaland waa diidi doonaan. U yeero ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo isimada oo dhan u yeero. Xamar ha lagu qoro. 135-ta intii kaga jirtay u yeero. Ayagoo ha qoreen oo ha magacaabeen oo ha saxiixeen, sidaasna doorashadii ha lagu galo. Ciddii kula tartanta dee meeshay kugula tartamaysaa. Doorashadaas haddaa qabatid, ballanteedana qabatid, dalku waa difaacmayaa, waana ku garab istaagaynaa. Mandate baa loo baahan yahay si laysaga dhiciyo Israa'iil. Mandate baa loo baahan yahay. Qoladii reer waqooyi waxaan leeyahay, it's never too late. Mar walba waa idiin bannaanta inaad soo laabataan. Dadka iyagii baa tihiin, walaalahayaa tihiin, ehel baa nala tihiin, idinkama maaranno, waa idiin baahannahay, hanaga teginina, soo noqda. Waxa aad tabanaysaan sheegta, miiskaa laydiin saaraya. Doorashadaas hadda soo socota idinkaa laydin siinaya, laydinla tartami mayo. 4 sanaa laydin dhiibaya madaxweynaha qaata, caasimaddana ku darsada, Hargeysa aada, waa idin raacayna. Muqdisho caasimadda labaad baan ka dhigayna, ama waa tookaysanaynaa caasimadda iyo madaxweyne, saa rabtaan baan idinla dhaqmayna. Laakiin joojiya dalka inaad kala jaraysaan. Haddaad diidaan, dee tiim baraan haysanaa, systemkaan idinkula dirirayna, waan idinka adkaanayna, hawadoo dhan baan idinka xirayna. Diyaaraddii soo qaada qof ma garanaysaa khaa'ina waa la dacweynaya, simple. Diyaaraddaas laysankay lose garaynaysaa, waddanka sanction baa la gelinayaa, ciqaab iyo penalty baa la saaraya. Lacagtay ka qaadatay qofka ay soo qaaday ka badan bay u bixinaysaa damage iyo penalty. Cid idin qaadaysaa ma jirto, cid idin wadwadaysaa ma jirto. Ogolaanshaha iyo fududayntu Muqdishay taallay. Muqdisho hadday idinla diriirto idinka adag. Joojiya beenta aad dadka ku akhriyaysaan, ka daaya. Hawadayada annagaa u madax bannaan. Hawo aa leedihiin oo intii Soomaaliya la dhihi jiray 1960gii la dhihi jiray Soomaaliya oo isla xorowday ka mid ah, hawo ka mid oo aad leedihiin ama maamuli kartaan ama aad gacanta ku qaban kartaan ama caalamku ogolaanaya inuu idiin gaar idinka dhigo ma jirto. Kursi aad ka yeelanaysaan international communityga dhexdiisana ma jirto aan ahayn kaas aad horay u lahaydeen. Midkiina iimaansada, isagaa idinka badan. Ictiraaf baa haysataan, dal baa tihiin madax bannaan, calan baa leedihiin, qaranni baa leedihiin, madax bannaani baa leedihiin, kursi baa ku leedihiin UN. Haddeer ha iska dhiginina dad masaakiin oo wax raadinaye, iska daaya. Dad badan oo badan oo badan oo Hargeysa igala soo xiriiraa jira oo leh ma aaminsanin, mana rabno. Waadna ogtihiin, shir baa ka dhici gaaray meesha la yidhaahdo Hotel Mansuur oo aad kala cayriseen. Dadka ha caburinina, dadku ma rabaan, mana ogola. In badan baan ogolayn inaad been ku kharibteen oo dhalinyaro isaga badan waa jiraan, laakiin dadka ka daaya. Soomaalidana ha kala irdhaynina, colaad dadka ha gelinina, buuq looma baahna. Nabadda aad haysataan Iyo walaalnimada ha ku ciyaarinina. Dad idin rabo idinle war hanaga teginina baad leedihin, waa idinka cararayna. Xaggee ku ordaysaan? Falastiin baa ka noolaan la ninkan aad u tagteen waa mujrim dhiigyacaba. Wallaahi buusan habar daynayn. Wuxuu idin yaqaanaa xooladadow, waxaa la yidhahda xooladadow, animal, human animal buu yidhahdaa. Human animal bay u yaqaaniin Falastiiniyiinta, oo haddaba ay isku qabiil yihiin. Ma ujeeda adiga marka maxaa moodaa? Human animal waa ka hooseynaysa, animal keliya buu ku yaqaan. Wallaahi buusan naxariis lahayn, xeer celiya lahayn, ballan celisa uusan lahayn, aaminaad uusan lahayn. Ilaahay abuurtay buu ballan 50 jeer uga baxay. Suuratulbaqara ka barta nooca ay yihiin. Meeshay kuwaasi galaanna cid soo gelaysaa ma jirto. Marka waqtigan ha iska luminina, innagana hayna ka luminina. Soo dhowaada, soo laabta, waxaad tabanaysaana sheegta, waa idinkala shaqaynaynaa inaa heshaan. Khayr badan baa idiin rajaynaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.